Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii qaaliga ahaa ee ku warsan jirnay. Waan Cabdalle. Cabdalle, soo dhowo marka hore.
Waan dhowey, saaxib.
Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Maxaad kala socotaa xisbiga Kulmiye iyo galabta waxaa ka dhacay maanta Hotel Mansoor aad u ballaaran?
Si wanaagsan baa, saaxib, la socday. Xusbigii Kulmiye baryahan ba khilaaf yar baa ka taagnaa. Maanta wuu soo dhammaaday, ilaa xalay ilaa gelinkii hore saaka. Casimo sarafeed isafgarad lagu tilmaami karo ayaa ka dhacday Hotel Mansoor. Xusbiga baryahan ba horta wuu sii rasaasaasiyey, rasaas yaroo teelteela. Waan ka xumay halkaa nin qaaliya oo adkaa oo legend ahaa baa nagaga dhaawacmay, Master Buni. Xusbigu sidii kale u bad qabaa. Intaana, saaxib, waa la dhamayn doonaa. Ninkii Maxamed Kaahin, niman halkan xiro dhiigta baryaa ayaamahan baa waraf ka soo turtuurayena, ciddii yuu sheegay horta oo maanta wuxuu ku dhaatay inuu yahay nin Subeera wala. Si qurux badan buu kaftamay, saaxib. Waxaan leenahay xusbigu sidiisii hore ha u socdo, sidaa ha ku socdo. Madaxweynihii horena wuxuu yidhi, waad halkaa in yar ka yar dareemaysay inuu gows qaniisan yahay, ka yar cabanayey. Isagu mustambeed ayuu noo haan doonaa madaxweynihii hore. Oo waxaad yar garanaysaa in isqabadku dee isqabad weyn buu ahaa, saaxib. Laakiin inanka hayn waxaad moodaa in isaga qudhiisu indhihiisii marka hore dee meesha shishe qabanayay, dee in runta loo sheego halka saxdaa imka hayaan. Aad baan u jeclay khilaafka xusbigu inuu dhamaado, uuna dhamaaday.